بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaa barakaysan iyo sidaadka wanaagsan ee Allah ina soo gaadhsiiyey kuwii ka faa'iidaysta ee iimaankoodu ku quwoobo in Ilaahay naga dhigo. Walaalayaal, iimaanku hadduu inoo xoogaysto oo uu iimaankeennu kor u kaco, aliimaanu yafcalu alacaajiib, waxyaabo la yaab leh oo ay dadku qariibsadaan ayuu samaynaya. Inta aanan tusaalayaashaa gelin, waxaan ila dhegaysataan labadan xadiis. Labada xadiisba waa laba xadiis oo saxiixa, Imaamu Muslim baa warinaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiduu Anas warinayo waxa uu yidhi nebigu: saddex qofka dhexdiisa laga helo, qofka saddex arrimood laga helo, waxa uu ku helayaa sababtooda xalaawat aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa. Saddexdaa arrimood haddii lagaa helo, iimaankaagu waxa weeye waa iimaan ladda iyo ay ku jirto macaan iyo dhadhansi iimaankii qofku uu dhadhamiyey. Ka koowaad waxa weeye Ilaah iyo rasuulkiisa inuu cid walba ka jeclaado. Haddii Ilaah iyo rasuulkiisu ay kaaga weynaadaan wax walba, waa kor baad u socotaa. Laakiin Ilaah iyo rasuulkiisu hadday kugu hooseeyaan oo waxa kale kaaga wen yihiin, Qur'aanka Ilaahay iyo heesta, kee kugu weyn? Heesta, waad xanuunsanaysaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sunnahiisa iyo dhaqanka kale ee shisheeye, kee kugu weyn? Dhaqanka shisheeye, hoos baad u socotaa. Nebi Maxamed dhaqankiisaa kugu weyn, kor baad u socotaa. Waa kow. Qodobka labaad, qodobkaa hore wuxuu ahaa adiya Ilaahay, adiya rasuulka xidhiidhka idinka dhaxaynaya. Bani aadamka sidaad xidhiidhka idinka dhaxaynaya iyo jacaylka idinka dhaxaynaya nooca uu yahay, qof inuu jeclaado waa ka labaade, aanu u jeclaanayn Ilaahay dartii mooyaane. Haddaad taa is aragto, qofka adoo Ilaahay dartii unu jeclaaday, wax kale aanu jeclaan, aanu jeclaanayn, maxay? Maal ayuu ku siin doonaa hadhow, wasto u sii mar, barnaamijyo ku fusho, iminka usii toogo qumi, isna berriha kuu fuliye, oo waxaagu aanu ahayn Ilaahay dartii, aanad iminka ugu dhoolla caddaynayn. Ilaahay dartii aan waxaanay ka ahayn qiimo male. Hadduuse Ilaahay dartii qofkan aad u jeclaato, ama taajir ha noqdo, ama faqiir ha noqdo, ama mid sarreeya, mid sare ha noqdo, ama mid hooseeya ha noqdo, Ilaahay dartii baad u jeclaanaysaa. Diinta Ilaahay uu ku wanaagsan yahay baad ku jeclaanaysaa, cibaadadaad ku jeclaanaysaa, masaajidkaad ku jeclaanaysaa, sadaqadaad ku jeclaanaysaa, Qur-aankaad ku jeclaanaysaa, dacwaddiiyo diintaad ku jeclaanaysaa Ilaahay dartii. Qof inaanu u jeclaan Ilaahay dartii mooyaane. Qodobka saddexaad waa inuu karaahiyeystaa in gaalnimo iyo kufri uu ku noqdo, inuu kufri iyo gaalnimo galo. Gaalnimadu waa inay u soo urtaa sida uu u karaahiyeysanayo in dab lagu tuuro. Dab haddii lagu dhex dhigo ka war. Gaalnimadu waa inay u soo urtaa oo uu u nacaa oo u karaahiyeystaa sida uu u karaahiyeysanayo maxay? In dab lagu tuuro. Xadiiskaasi waa mid saddexdaa arrimood ku dheg. Xadiis kaloo saxiixa, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib, Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib, nebiga adeerkii baa warinaya oo nebiga ka warinaya. Nebi Moxamed ayuu maqlay oo leh: iimaanka waxaa dhadhamiyey ninka saddex shay laga helo, saddexdana qabo. Man radiya billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama rasuula. Qofka Ilaahay uga raalli noqda rabbinimo, Ilaahay baa aniga rabbigayga ah, abuurahayga ah, raasiqayga ah, arrimahayga isagaa toosinaya, sayidkayga isagaa ah. Ilaahay baa aniga ii rabbi ah. Rabbinimadaasuu Ilaahay raalli uga noqday. Diinta Islaamka dhaqan ahaan iyo diin buu uga raalli noqday. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Mabda' kale ma jiro, dhaqan kale ma jiro. Mabaadii reer galbeed sameeyeen iyo reer bari sameeyeen ayaan diinta Islaamka ka doorbidayaa. Inta aad leedahay islaamkii waa kaa fogi. Inta shariicadii Ilaahay maxkamadaha ka fog tahay iyo kitaabkii Ilaahay ee uu dhulka yaallo ee article fulaan Talyaani soo sameeyey iyo mid reer galbeedii soo sameeyey, diintii raalli lagama noqon. Wa bilislaami diina, islaamnimana diin ahaan looga raalli noqdo. Wa bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam rasuula, Nebi Muxamedna manhajkaa uu la yimid in raalli laga noqdo. Waa inaad isaga raalli ka noqotaa Nebi Moxamed, manhajku la yimidna aad raalli ka noqotaa. Si kale markaynu u dhigno waxa weeye waa inaad ku qanacdaa laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah. Waay dadkii haddaba taa dhadhamiyey maxay sameeyeen? Dadkii iimaanku qalbiga u galay maxay sameeyeen? Hadday yihiin ummaddii Nebi Moxamed iyo hadday ummaddii inaga horreeyey ahaayeen, iyagoo qaar waxaa la sawirayaa islaamka ka hor ama diinta intaanay qaadan waxay samaynayeen aada yaabayso iyo kufriga iyo gaalnimada iyo waxa ay ku jireen. Markay diinta qaateenna iimaankoodu uu la yaab sameeyey. Aan tusaale kooban soo qaato, sheekada ma gudagelaya, laakiin waa tusaale. Saxaratu Muusa, sixroolayaashii Fircawn ee Nebiyullaahi Muuse loogu talagalay inay ka hor yimaadaan mucjisadiisii Ilaahay ku galladaystay ee kala duwaneyd, ushii iyo nuurkii iyo kuwii kale la midka ahaa. Fircawn waxa uu ku dhaadanayaa sixroolayaal cajiiba oo uu leeyahay haddaad guulaysataanna guriga madaxtooyada waad ka dhowaanaysaan, inta ay weliba iyagu codsadeen haa halkaa laydinka hor istaagi maayo. Loo ballan qaadayo ballanqaadyo culus, iyaga laftigoodu ku qanacsan Fircoon waxaanuu samaynayo oo aad ka dareemayso sida ay u weyneynayaan. Deedna sixir bay layn ku shaqaynayaane, faalqow xibaalahum wa cisiyahum wa qaaluu bicizati fircawna inna lanaxnu alghaalibuun. Markii halkaa laysoo hor istaagay ee goobtii lagu soo bandhigayey arrimaha culus ee jundullah Nebiyullaahi Muusa oo ciidankii Ilaahay ah iyo ushiisii ay halkan taagan yihiin, ee iyaguna jundu Ibliis, jundu Fircawn, colkii Fircawnna halkaa kale ay taagan yihiin, ee maanta la kala wa an yuxshara annaasu duxa, barqa halkaa goobtaa bannaanka iyo khayriyada waxaa loo yaqaano la isugu imanayo, ayay iyagu ku horeynayaan. Ilan Fircoon baa halkan u jooga, ballanqaad baa jira, ciiddaa nala shaqaynaysa bay leeyihiin, madaxweynihii baa nala socda bay leeyihiin, hubkii baa naga dambeeya, ciidankii baa naga dambeeya, annaguna sixir badan iyo waxyaabo maanta dadka aanu kusoo jiidana waanu haynaa. Maasay sii daynayaan. Markay sii daayaan maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu bicizati fircawna inaa lanaxnu alghaalibuun. Markay saa u bicizati fircawn maxaa lagu fasiraa? Wax Fircawn cadamadiisa iyo weynidiisaanu ku dhaaranne. Yaa lagu dhaartaa? Allah. Iyagu waxay ku dhaaranayaan Fircawn ayay ku dhaaranayaan, Fircawn cizigiisa iyo karaamadii. Qaarkoodna bicizati fircawna nastaciinu bicizati fircawn, waxaanu kaalmo weydiisanaynaa Fircawn ayaanu kaalmo weydiisanaynaa, sii dayne. Innaa lanaxnu alghaalibuun, annagaa guulaysanay bay yidhahdeen. Inna way adkeeyeen xuruuftii lagu adkeyn jiray iyo aadaadkii lagu adkeyn jiray luqada Carabiga. Inna lanaxnu alghaalibuun, Jumladii oo dhinac walba laga macrifeeyey, waa guulaysanay bay yidhaaheen. Maxaa dhacay? Ilaahay ha cabsan buu yihi Nebiyullaahi Muuse. Muxuu sii daayey isaguna? Ushii xabad xabad bay u qabatay wixii ay soo daayeen. Faulqiya asaxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Sujuud ayaa loo riday saxaradii. Waxay yidhahdeen waxaanu rumaynay Muuse iyo Haaruun rabbigood, rabbiga caalamiinta. Halkaa uma socda anugu, halkan Fircoon baa jooga. Fircoon go'aankiisa inay ku socdaan weeye. Iyagu hadday ku dhaaranayeen Fircoon weynidiisa. Arrintu way culustay, sidii hore maaha. Arrinkii way beddeleen. Waxaan Fircoon meesha aanu ka filayn bay ku dhawaaqayaan hadda. Waxaan Fircoon meesha ka filayn. Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra falasawfa taclamuun lauqaicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin. Anigaa siduu hadlaye, maanon amar idin siin baad iska rumaynaysaan buuri. Kan Muusuhu hadda waa Muuse imika uu ku dirayey, waa ka idinku weyna sixirka idin baray. Waad ogaan doontaan waxaan idinku sameeyey, lugaha iyo gacmaha talantaali baan idiin jari doona. Hanjabaad alla wixii qof lagu samayn lahaa waa loogu hanjabay. Maxay ku jawaabeen? Faqdi maa anta qaadin inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Waxaad samaynaysa samee, waa adduunyun, waxaan adduunyadan weeye wixii aad hadihi noloshan adduunye un baad uun waxa weeye wixii aad xukuntaa ay tahay, awooddaadu waa intan. Waxaanu kuu sheegaynaa go'aankana dhegayso, dhagaha u fur. Waa Fircawn. Innaa aamanaa birabbina, waxaanu rumaynay rabbigayo, waxaanu u rumaynay liyakfira lanaa, inuu noo dhaafaanu doonaynaa, khataayaanaa, gafafkii aanu gallay, iyo wamaa akrahtanaa calayhi min asixri, wixii aad nagu qasabtay eed nagu qasbi jirtay ee sixir ahaa. Wallahu khayrun waabqaa, Ilaahay baa khayr badan oo baaqinimo badan. Laa dayra inaa ilaa rabbina munqalibuun. Dhib ma jirto, annagu rabbigayga baanu noqonaynaa, waxa doonta samee. Halkaasaan u socday. Aliimaanu yafcalu alcaajiib, iimaanku la yaab buu sameeya. Waxa bedelay waa maxay? Iimaankoodii baa qawi noqday. Deedna Fircoon waxaan la waxaan hanjabaadiisan iyo dilkiisan iyo kufrigiisan iyo adduunyadiisan iyo ballanqaadkiisan iyo madaxtooyadiisani wax alle waxay leeyihiin iminka ma jirto. Laakiin shalay markay bilaa iimaanka hayeen wax buu lahaa. Halkaasaynu kasii wadi doonaa insha Allahu berri. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.